Naaga waxaan arkay hebel ilmihiisa saa dhala. No, ilmaha markaa dhalaysa miir ku dhal, adaa dhashay.
Aad iyo aad.
Nin Soomaali iyo the day aad dhashid ah kugu dambayso. Habeenkuu dhala ugu dambaysa xatee. Maalmaha kale dhan waxaa waaye status iyo halayga sheeg iyo hebel cunugiisa weer biyaale waa, ma fahantay? Laakiin for serious, ilmaha aad dhalaysiin, gabdho idinkale dhasheen, ku tashta. Hebel dhan ha ku tashan, jeebkaaga. Beritoole cunugaas waxbarasho u baahan yihiin, wuxuu u baahan yahay dharuu kaaga baahan yahay, hadduu baahdo hooya aduu ku leeyahay. Responsibility dhanaa qaada adduunkan keenta.
Gabdhaha dhahaan in oo waxaan guursanaynaa nin kale ayadoo hal cunug haysato, nin cunugan ila koriyaa guursanaa dhahayaan, haddana hal laga dhalaayo, haddana wuu furaa, haddana ku kala aroosaya, hal kaluu kasii dhalaa, nin ila koriye le.
So
Markaas waxay raadinaysaa qof la koriyo.
La koriyo.
Gabdhahaas maxaa leedahay marka?
Wallaahi horta abaayo macaane, waxaa ku dhihi lahaa cunugaaga iyo caanihiisa iyo responsibilitygiisa adiga qaadaa ku dhihi lahaa.